Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd iyo gaarigeedii iyo meeshii shaqadeeda. Insha Allah maanta waa Jimce, ciid mubaarak. Jimcadu waa iid, bishii barakaysnaydna waa lagu jiraa, 10kii dambe. Horta bal aynu ducaysano in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadna siiyo, dal nabadana siiyo, ummad isku xiran oo maaragtay dhalinyarada u badbaado Ilaahay naga dhigo, dowlad caadilana Alla na siiyo. Horta bal aan isu ducayno. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tacsi tiiraanya leh, muruga leh. Dee haddaanu annagu hooyooyinka nahay, oohin iyo inaan tacsiyeyno iyo inaanu oyno waxaan ahayn oo maanta noo eg dalka Soomaaliya ama qaaradayadii Soomaaliya ma jirto, because awood aanu dhalinyarada iyada wax ugu qabanana ma hayno, dal aanu maaragtay ku difaacnana ma hayno, dad u shaqeeyana ma hayno. Marka dhalinyarada iyada iyo hooyooyinka haddaanu nahay annagoo xagga hooyooyinka, oohinta iyo tacsida Ilaahay intuu kolley imtixaankana haysta wuxuu nooga bedelayo oo maaragtay nasri naga siinayo, waxa weeye annaga intaasaa nala gudboon. Aad baan uga tacsiyeynayaa dhalintii Soomaaliyeed yaryarayd, qoonyahanka u badnayd ee baddaas ku harqatay, meydadkoodina maanta meel walba yaallaan, markay baxaayeen iyo fidyowgoodina meel walba yaallo. Waa arrin murugo leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta dhalinyaradaas inuu u naxariisto waalidkii iyo ehelkii ay ka tageen. Maanta hooyadii iyo aabihii intay kusoo dadaashay, wax soo bartay, waqti adag la soo martay, maantay taasaa dhib iyo ciil iyo murugo iyo gubasho qabtay. Ilahay waxaan uga baryaa horta waa bil barakaysan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dhalinta Soomaaliyeedna wax yaroo dardaarana ayaan halkan u marinaya. Kolley nama dhegaysanaysaan oo halalaasaha iyo beenta iyo maaragtay waxaasaad dhegaysanaysaan, inaad maaragtay naftiina aydina halaagin. Waxaan laynii sheegayo, qurbahan laynii ammaanayo oo kuwan jooga in leeyihiin nolol baa taal iyo qurux baa jirta ee soo orda oo badda isugu soo shuba oo cadaab u soo gala oo naftiina u halaaga layn leeyahay, war waa been, war waa been. Ku gaajoo, ku rafaad, ku silic, maalin unbaad ka bixi doontaa. Dalkaaga imaanso oo joog. Waxaad joogtaan hadda wiilasha dhintay kulli waxa weeye waa gobolka Puntland bay u badan yihiin. Xeebta ugu dheer baad leedihiin, fooxii baa yaal oo timirtii baa taal oo kalluunkii baa yaal oo business baa yaal oo haddaad ka shaqaysato aad gadi karto. Baahida marka inaad dalkaaga ka cararto, wallaahi halka nolol ma taal. Meeshan lagu ammaanayo ee aad dalkaaga uga soo tegayso oo dalkaaga aad u aamintay inuu nolol oolin, halkanaa ka xun. Markaad imaato halkan waad waalanaysaa, meelaad seexato ma helaysid, cid ku soo dhawaysa ma helaysid. Waxaan hadda kuu sacabtumaya ee ku keenaya ee soo orod kule ee badda kugu soo halaagaya ee noloshaadi kusoo qamaaraya, wallaahi inayan habeen kusoo dhawaynayn. Maantadan waxaa jirta wiil caana oo aad taqaanaan oo TikToka caanka ah oo tahriib ku yimi meeshan. Wiilkaasu tahriib buu halkan kusoo galay, intaasoo gobol buu tegey. Gobol kasta oo uu tago wuu kasoo tegay, gobol kalu tegay, wuu ka tegay, gobol kalu tegay, wuu ka tegay, gobol kalu tegay. Dalkiisa hadduu Xamar ka baxo oo Goday muxuu ahaa tago, Balca tago oo ka baxo, oo Hargeysa tago oo ka baxo, oo Jubbaland tago oo ka baxo, oo Puntland tago oo ka baxo, oo laas muxuu ahaa waqooyi tago oo isaa ugu wareego, cid dhahaysa gobolkanaa kasoo baxdo, gobolkanaa timi ma jirto. Cid ku dhahaysa ma jirto. Laakiin isaga in gobol kasta uu tago isagoo raadinaya bal meeshan uu intuu cabaar joogo wax ka waayo inuu meesha kale wax ka helayo aaminsan, waa la daba socday. Way uu uga tegaya intuu halkan u tegay, way gobolkan uga tego, gobolkaa u tegay. Maxaa keenaya in la dabagalo? Because dalkiisi maaha, waa la ilaashanaya, waa laga ilaashanaya, waa soo galooti, waa meesha aad usoo tahriibayso. Wiilka dhalinyarada aho waxaa looga ilaashanayo, ninkan waa nin soo tahriibay, waa nin soo galootiya, nin dal kale maaha. Muxuu marka gobolkan intuu ka tago gobolkaa u tegaya? Taasaa la isweydiinaya. Waa la daba socday. Isaguna qalad weyn buu sameeyey. Meel kastoo uu tago ballantii loo dhigayo goynay. Heer waxa marka la gaaro maanta waa la qabtay, xabsi buu caawa ku jiraa. Waa nin caan oo aad taqaanin. Mar kalan kasoo hadlaya wiilkaas iyo programkiisa iyo arrimaha laga qoray iyo waxyaabaha lagu haysto, mar kalaan kasoo hadlaya. Laakiin hadda waxaan usoo qaatay inaan dhalintiina maskaxda laga xadayo ee dalkoodii kasoo cararaya ee naftooda hallagayo, meesha aad usoo socotaan iyo waxa yaallo. Programkaas waa kasoo hadlaa markaan firaaqa helo bishri, insha Allah. Marka laakiin adiga haddaad ka tagto Boosaaso oo Garowe tagto, Cid ku dhahaysa maxaad Boosaaso uga timi, Garowe timi ma jirto. Haddaad ka tagto Gaalkacyada dhinaca kale aad tagto, cid ku dhahaysa maxaad uga soo tagta male. Haddaad ka soo tagto aad Beledweyne timaado, cid ku dhahaysa maxaad uga soo tagta male, because waa dalkaagii, adaa iskale. Meeshaad tagtoba wax waa ka qabsan kartaa. Marka horta dhalinyar, dalkiina aamina oo iyada ka shaqaysta, oo baahi kama jirta. Adigaa isku program garaysay. Wallaahi meesha aad usoo tahriibaysaan, wallaahi dhalinyaroy, hooyo i dhegaysa barnaamijka ahaa waagi aan idinkula hadli jiray. Waxa weeye wixii aan inii sheegaya maanta ina haysta. Waxa weeye meeshaan aad u soo socoto, wallaahi nolosha aad raadinaysa ma taale mid ka xun, oo inaad waalato, inaad xabsi gasho, inaad shaqaysan weydo, inaad ciriir ku noolaato, inaad hadda waad fiyowdahay isla hadashood ku dhifato baa wallaahi kaa soo horraysa, hooyo macaano. Marka hooyow, dalkaaga aamin. Miis intaad dhigato sagaar ku gad. Miis intaad dhigato biyo cadoo aad baraf ku riday dadkaa lugaynaya ka gad. Yaanyada gad, sambuus gad. War shaqadu waa caadi. Halkan nimanka soo tahriiba ama raggan tayga inii soo xidhnaya, beenta inii sheegaya, ee intay soo barafku soo dilay, stressku soo dilay, lugihii ka barareen, rafaadeen, say marna gaari sideedoo kale u saaraayeen, marna shaqo ugu jireen, marna guri u dhex fadhiyeen, stresska qaba, halkaa stresska inay isaga soo baabi'iyaan usoo aadaya, oo 10, $5 ama $20 ayuuto ama silic iyo saxariir ay ku ururiyeen intay idinku yimaadaan ku kaakaabaynaya ee beenta inii sheegaya. Wallaahi waddankay usoo raadsadaan inay stresska isaga soo baabi'iyaan. Waxay ka shaqeeyaan neebabkay bedelaan habraha gaalada iyo odayada waalan ee gaalada ee ilmahoodii ka tageen, derbiyada meelaha qolalka lagu shaqaysto la dhigay bay neebabka ka bedelaan. Baraf bay ka shaqeeyaan oo hilib bay jarjaraan oo faraha loo ka galaa, wax loog la dhaho. Maraykan baad qurbahaad ugu imaanaysaa, weligaa maaragta qof fariisa loo galaya? Haddaba meesha aad usoo tahriibaysaa laga helaa loog baa dadka gala, because baraf iyo gloves iyo biro siday ugu raran yihiin bay farihii wada kogaan oo wada cudur ku wada dhacay iyo kansar. Amazon bay ka shaqeeyaan oo 24 sac way taagan yihiin, saasay u wareegaan. Marka waxaasay kasoo shaqeeyaan. Adigana been buu kuu sheegaa, wuxuu ku dhaha barwaaqaan ku jiraa. Wallaahi adaa barwaaqa ku jirta, hooye macan, hooye macan, adaa barwaaqa ku jirta. Dhulkaaga aamin, ka shaqayso. Haddaad weyday dowlad aad u shaqayso oo wixii aad baratay aad halkan waxaa jira qofku hadda annaga meesha aan ka shaqayno, nimanka boosaska noo ah, waxaa dhakhaatiir baa ku jirta, waxaa ku jira niman bayloodyaa ku jira, waxaa ku jira rag injineera oo meelo khatara gaaray oo dibloomada ugu sarraysa ugu dambaysa haysta baa manager annaga noo ah, oo meesha aan ka shaqayno ka shaqeeyo. Annaga wax yarna dheer, xoogaa yar oo shilimaada bay mishaarkayga ka korayaan, intaa yar ee imaamulayaan oo shaqada ii dirayaan. Muu dhihin ani waxaan haystaa meeshii shahaadadii ugu sarraysay, meel baan fadhiisanaya, taydaan wax ku sugaya, muu dhihin. Meesha uu ka shaqaynayana waxa weeye waa kambani yar ama waa hay'ad yar ama waa meel yar oo isbitaal ah. Qofku marka uu maaragta nolol damco inuu samaysto, wuu abuuri karaa. Hooy macan, badda ha kusoo dhimanay, dhulkaaga aamin. Haddaad weydo wixii aad baratay inaad wax ku weydo, wax kale ku shaqayso, maalin baad gaaraysaaye. Weligeed adduunku saa ma ahaanayo. 30 sano ka hor waynu burburay, dowladdii aanu lahayn baynu duminay, waxa weye dalkii baynu cunnay. Ma aynaan islahayn maalin damaa Soomaali intay isu timaado ama dal la helo la isku soo noqonaya. Maantana waxbaynu haysanaa, haba inoo xumaada haba samaadee, aynu isku caraarno, isku cayno, isku cambaarayno, isku nacnaynu haysanaa. Niman aynu u kala hiilino, saboodgarayno, kala iibsanaynu haysanaa. Marka noloshu saasay jaranjaro u tahay. Beri waxaa imaanaysaa mid aynu ku faraxno inaynu helo, dal aynu ku faraxno inaynu helo. Adduunka Afrikada kale waad aragteen intaynu soo marray ka badan bayso. Maantana dowlado waxaa jira horumar loo tago oo businessiya dadku saa ugu yaacayaan oo daqiiqada gudahood cirka galay, shalana inaga liitay. Adduunku marka waa jaranjaro, maalin walba jaranjaro istaagaa. Waa laga yaabaa jaranjarada aad raadinayso inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, laakiin ha ka hor dhicin, naftaada ha halaagin, adiguna ha isku ciyaarin. Waalidkii dhibkaa kuu soo marana, hooyo macaanow, caloolxumo iyo dhib ha ku dilin. Aamin dhulkaaga, ha aaminin beenta lagu sheegayo, ha aaminin beenta lagu sheegayo. Ka iibso wax alla waxaad ka shaqayn karto, ka shaqee. Way jirtaa shaqee, ka shaqee kabaha baalish, yaanyada iibi, makhaayadaha ka shaqee. Ceeb maaha shaqadu, waa raganimo. Laakiin waxaa ceeba inaad aaminto inaadan meelna lahayn, inaad aaminto inaad useless tahay, inaad aaminto inaadan dal lahayn meel kaleeto oo berri ciil iyo cara a mudanayso aad moodo gurigaaga inuu yahay. Taasaa hooye ceeba. Ha aamininina please. Aad baan dhalinyaroy Idinku ducaynayaa, waa bil barakaysan, in Ilaahay maskaxdiina soo celiyo, in Ilaahay ini tuso inaad dalkiina aamintaan, inaydinaan naftiina halaagin. Dhallinyaradaa dhimatana waxaan leeyahay Ilahay samir iyo iimaan ha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo waalidkood, iyagana ha u naxariisto, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Ilaah ha ku cadaabin, ha ku ciqaabin naftooda ay halaageen, Ilaah ha ku cadaabin. Dalkana nabad Allah inooga dhigo. Laakiin dhalinyaroy, warcayda iyo beenta iyo halalaasaha iyo waa kuwana kuwii idinka yimi ee Yurub galay, ee Maraykan galay, ee qurbo soo galay, ee meel walba soo galay. TikTok waad aragteen, iyagaa fadhiya maanta. Wiilkana inii sheegayo ee ballanimihiisa xataa ilaashan waaye, ballamihiisa xataa ilaashan waaye, ee gobol kastoo uu tago wixii uu u yimi inay nolol ahayd, inuu sharci helo inay ahayd, inuu si fiican u shaqaysto inay ahayd, ballamihii xataa loo qabtay waddankii uu yimi, wixii uu sheegan lahaa, wuxuu usoo qaxay iyo baldhibka uu rabo ka sheegan lahaa, ballamihii loo qabtay qabsan waaye, tegi waaye. TikTok intaasoo saacadood buu ku jiri jiray, 24 saac TikTok buu fadhin jiray. Marka kuwa idinka soo tegey ee beenta inii sheegaya ee aad idinkuna kusoo dabalunteen ee qurbaha yimi, hadday nolol haystaan, maxaa TikTok fariisiiyey? Maxaa adigu xaggeed ku aragtay 24 hours qof live ku jira? Ma dhici kartaa? Waa maya. Miidiyaan ku jira, jaanis uma helo inaan 3 saac 4 saac oo xiriira ku jiri karo. No, maalin walba no. Maalin waa laga yaabaa inaad fasax haysato ama aad ku nafisayso, laakiin daily ballantiisana wuu tegi waaye. Marka ogow maxaa keenay? Waa dhibka uu soo maray waay. Qofkii noloshii uu raadinayo wayna meeshii uu soo maraa drama waxay kusoo ridaysaa damage oo maskaxyada soo gaarsiinaysa. Markuu imaado stress iyo wixii uu filayay iyo wixii loo sheegayay waxaan ahayn buu meesha ku arkaa. Waxaa ku dhacaya qofkii waa caadi, wuu hadlayaa, wuu qurux badan yahay, wuu labisan yahay, wuu socdaa, waa fadhiyaa. Markaa aragto qof qurux badan waaye, laakiin damage buu qabaa. Maskaxda waa dilan tahay, qalbigu waa dilan yahay, ma is oga meeshuu marayo, wuxuu samaynaya midna kama warhayo. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo uu u socday inuu ilaawo, because meeshii uu yimi iyo sidii uu filayaa iskeeni weyday. Marka ogaada, laakiin muxuu jaanis u hayaa? Maadaama uu maskaxaynin, maskaxdii waxay tusaysaa inuu waxaan macno lahayn ay uga dhigto wixii uu raadinayay. 24 sac inuu TikTok fadhiyo, laakiin ilaawo ballantiisii. Ogow, ballantiisii wuu ilaawo. Meel kasta uu tago wiilkaasu, barnaamijkaan kasoo samaynayo, gobol kasta uu tago ballan baa looga leeyahay, mana tegin. Laakiin TikTok wuu fadhiyey, intaasoo saacadood buu fadhiyey. Wuxuu ka hadlan waad arki doontaan markaan kasoo hadlo magaciisa iyo barnaamijkiisa, mar gaaraan rabaa inaan sheego. Laakiin waa aragteen maanta meel walbuu ku jiraa, wuu xiran yahay. Waxa keenay maxaa waaye? Wuxuu u filayay waxaan ahayn buu yimi. Maskaxdii waa isbedeshay, rool kalaa ku xiran, kombiyuutar kale qabsatay. Kulligood marka waa sidaa, gabar iyo wiil oo soo tahriibay TikTok ay fadhiyaan, waxay ka hadlaan waa taqaaniin, horumarkay hayaan waa taqaaniin. Halkaa marka cabir ka qaado, ha u malaynin waxay u socdeen oo dhibkaa usoo marayeen nolol bay ahayd, isbeddel bay ahayd, horumar bay ahayd. Laakiin maxaa ilowsiinaya? Damageka kusoo dhacay waay. Maxaa ilowsiinaya? Meeshay imaadeen iyo isbeddelka ka yimi iyo wixii ay kala kulmeen waay. Qofkii marka qofkii aad taqaanay maaha, laakiin muuqa qofkii buu ka yahay, muuqaalka qofkii buu ka yahay, laakiin qalbiga iyo maskaxdu maaha qofkii aad taqaanay. Wax kalaa ku jira, waa isbeddeshay, program kalaa ku xiran. Marka dhalinyaro, war dhalkiina aamina, naftiina halaaginina, dhegaysta inta idinka naxaysa. Wallaahi qurbe qof iiga taariikh badan ama iiga xogogaalsan Soomaali ma joogin markaan joogo. Waxaan leeyahay marka haysalaynina walaalayaalo, haysalaynina hooyooyino, ha dhegaysanina dadkan beenta sheegaya, ha aaminina kuwan ilmahoodii intay soo cunqabateeyeen, hooyooyinkan ilmahooda aan kabaha u gadayn, ilmahooda bareega siinayn, iskoolka ay la aadaan, ee markay waxay cuneen waayeen daroogistayaashu kaxaysanayaan, ee nolosha ka wada dhacayaan, xabsiyada gelaya. Iyaduna sida ay naag ugu faani lahayd ama berri Soomaaliya meelahaasay maraysay, halkaasay socotay, meeshaasay ka dalxiisaysay, si loo dhaho keliya shilinkii ilmaheeda ay ku beerdarayn lahayd meel ku ururinaysay, si qof kale uu isaga dhisto. Aabbahan gurigiisii iyo ilmihiisi u dayacay, ugaga tegay hooyadii iyo gabadhii, si uu nin kale ama gabar kaloo Soomaaliya joogta oo miskiina uu u lugoyo, dhaho tay beena iyo maaragtay nolol beena ugu sharxo, isaguna uu maaragtay u lugoyo. Kuwaas waaye kuwa in lugooye. Wallaahi waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa wax wax ku siiya wax badan baa aragta, laakiin wax wax kuu sheega wax yar. Aniga ama dhegaysta ama ay dhegaysana, ilaa iyo 2006ki waa in la hadlayay, saasaa in la hadlayay, barnaamijyo idinku sameynaa. Ilaa haddana waa in la hadlayaa dhalinyaro. 100 barnaamij baa inii sameeyey. Hooyo dhegayso, hooyo ha tahriibin, ma garatay? Marka kalsoonidu waa muhiim. Barnaamijyo badan oo wax badan dhalinyaro badan isaga bedeshay, laakiin intiina badan ma jeclidin. Wallahi waa idinka naxaya. Waxaan leeyahay marka Intiina hartayo, ogaada nolosha dhabtaahi dalkaagay taallaa, war gurigaagay taallaa. Meesha aad joogto markaa haddaa wax ka weyday, magaalada kugu xigta aad tag. Iyadaa laga yaabaa inuu Ilaahay nololkaa siiyo. Iyadaan lagu dhahaynin gobolka maxaa uga soo tagto inta u timi. Iyadaan sirdoon iyo balaayo ku dabagelaynin. Iyadaan naftaadii halaagaynin. Taa haddaa wax ka weydo, ka tag, haddana midda kale ku xigta tag. Meel unbuu Ilaahay noloshaadii dhigay. Ogow, maalintii Ilaahay ku abuuray oo hooyadaa minkeeda kugu riday, aabbahana dhabarkiisa kaa soo gooyey, buu Ilaahay qoray waxaad cunayso. Wallaahi adduunka inaadan ka tegayn, anaa kuugu dhaaranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan adduunka ka tegayn ilaa aad qaadato. Haddii Ilaahay fakri iyo nolol xumo iyo inaadan ka bixin noloshaas uu kuugu talagalay, waa ku dhammaysane. Hadduu Ilaahay isbeddel kuugu talagalay, waad helaysaa. Haddii Ilaahay meel ka fiican kuugu talagalay, waad gaaraysaa. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay meeshaad meel ahayn inaad ku noolaad, wuu ku geynaya. Aamin marka, Allah aamin, Alla aamin, Allah wakiilkaa ah. Noloshaadu waa sadgaraysan tahay. Mida adigu hadda abuuranayso ma aha. Tii Alla kuu abuuray baa kuu iftiimaysa. Taas unbaad raadinaysaa oo ood raacaysaa, ma ogiye mid adigu jeebkaaga kala soo baxday ma samaynaysid, mana raacaysid. Laakiin tii Ilaahay kuu uumay oo adduunka kuu keenay oo uu kuu qoray oo kuu fariisiiyey, taa waayo midda ku sugaysaa. Mid ka yarna ma helaysid, mid ka badanna ma helaysid. Horta taa ogaada, taa ogaada, dhalinyaro. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan gaarayaa? No. Meelaan Ilaahay iigu talagelin baan tegayaa? No. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan cunayaa? No. Intaasba wixii Ilaahay kuugu talagalaad maraysaa, mana dhimanaysid. Ogow, waad helaysaa. Rafaad wax walba samee, ha kaa soo daahdo, maalin baad gaaraysaa. Laakiin naftaada halaagi. Believe yourself, please. Don't forget Allah, because haddaadan xasuusan in Ilaahay jiro, ku abuuray, noloshaada sadgareeyey, adiga balaanba aad ku samaysantao ku socoto ya, haddaadan ilaawin waxba kaama hadlayn. Lakin haddaa ilowdo, noloshaada way halaabaysaa. Ha u malayn marka noloshaan way sadgaraysan tahay. Inshaad tegayso, waxaa cunayso, intaad marayso, intaad dhalayso, intaad guursanayso, inaad fiicnaanayso, inaad fakrinayso, inaad gaajoonayso, in lagu xiraayo, inaad dhimanayso. War waa sadgaraysan tahay, Allah baa sameeyey. Marka aamina, ducaysta, iska daaya xumaanta, wax ka barta dhalinyaradii idinka soo tagtay noloshooda. Maanta adduunku waa miidiya, wax qarsoon ma leh. Kii kaasoo tegay muxuu ku nool yahay? Kii kaasoo tegay muxuu qabsaday? Kii kaasoo tegay muxuu iska bedelay? Fiiri, wax ka fiiri, wax ka baro. Laakiin adoo aragta kii kaasoo tegay noloshiisii baaba'ayso, xabsi galaya, nolosha ka dhacaya, meel cidlaa fadhiyo, maanta dhan waxbarasho aan ku maqnayn, shaqo aan ku maqnayn, halkaa ama cayla fadhiya, ama qabiil sheegaya, ama maanta dhan doodaya, ama qof daaqadii saaran iska isagoo iska fadhiyo, shilimaad meeshaa ka samaynaya, daaqadiisa saaran oo ka jawjawleho, qabiil iyo reer iyo qolo ku mashquulsan, intaad u malayn lahayd nolol. Warnimayow, sidaa maaha nolosha. Dhalinyaro, dhalinyaro, nimankan siyaasiyiinta inay oo dhintay oo aad barateen inay maalin walba idinku soo noqdaan, idinkaas sabab u ah. Please, marka nolosha wax ka bedela. Please, dadka dhegaysta. Please, waalidkiin dhegaysta. Please, ducada waalidkiinay ku jirtaa. Meesha waalidkaa kula jecel yahay joog. Naftaada isbeddel halkaas ugu jiraayo joog. Dalkaaga adiga weeye qofka la rabo inuu isbeddel ka keenay. Aamin, wax ka qabso, wax u qabo, laakiin ha noqonin mid silic ku jira maalin walba. Geerida arkay 30, 40 sano baynu saana. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. Ilaahay maskaxdiina hayna siiyo. Bil barakaysan baa lagu jiraa, 10kii waxaa lagu jiraa Dulxaj oo barakaysnaa. Waa inii ducaynaya. Ilaahay waxaa idinka baryaya, dhalinyaro, Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu xaqa ini tuso, maskaxdaa idinka dhimatay inuu Ilaahay idiin soo celiyo, inuu Ilaahay dalkiina ini aaminsiiyo, inuu Ilaahay kuwan beenta inii sheegaya aad uu ini fahansiiyo. Dhalinyaradii dhimatana Allah u naxariisto, waalidkoodna waan u tacsiyeynaya, waana inla oynaya. Hooyo waa hooyo. Midkaa ka dhima uu ka dhinto iyo midda uu fiyowya waa isku mid. Maalinba waxaa la yidhi balaayadu ma maqna, laakiin markay adiga kaa maqan tahay, qayrkaabay ku maqan tahay. Maanta haddaa adigu faraxsan tahay, guri baa laga oynaya. Maanta haddaa adigu mashxaradayso, aroos ku jirto, guri baa gablana. Marka noloshaaba saa iska ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nolosha inuu inoo hagaajiyo, murugada inuu Ilaahay inaga yarayo. Dalkaya waa dal barwaaqay, inuu Ilaahay na tuso, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xumaanta iyo xiqdiga ka saaro, inuu Ilaahay dowladda caadila na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ku aan kuwan ahayn aanu aragnay oo hore u jitaabinay oo Ilaahay noo ogyahay 40 sanaan dhib ku jiraaye. Ilaahayow, waa bishii barakaysnayd. Ilaahayow, waa maalin jimco ah. Ilaahayow, waa maalintaa tiri hallay baryee. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa, idinkuna amiinta dhah. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa mid adigu aad og tahay oo adigu rafaadkaas 40kaas sano aan ku jiray, Ilaah waa nagu daawan. Ilaahow, mid khayr qaba Oo aanan anagu meelna ku ogeyn, Ilaahu adigu noo soo saaro, noo iftiimi. Ilaahu kuwaan waanu jitaabinay oo waanu aragnay oo waanu soo aragnay oo waxay waan naqaanaay. Ilaahu kuwaan ha nagu soo celin. Meeshay rabaan ba ha joogaan, waxay rabaan ba ha ahaadaan. Ilaahu mid khayr qaba oo ducaysan oo adigu aan dal iyo dadba noogu kaalmayso oo naftayada kusoo celiso oo dhalinyarada iyadaa dhammaanaysa, Ilaahu noogu badbaadiso. Ilaahu hooyooyin baan nahay. Ilaahu waa gablanay. Ilaahu dhinac walbaanu ka gubanay. Ilaahu guryihii waa naga dumeen oo dhalintii waa naga dhammaatay. Waxa dhameeyana waa niman tuuga ah. Waxa dalka iyagii naga qaxiyey oo meel cidlaana geeyey oo rafaadna badayna waa niman khaa'imiina. Ilaahayow waxaan ku weydiisanay dowlad caadila iyo irid khayr qabta. Ilaahow faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn Ilaahu noo fur. Ilaahayow faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn baa Ilaahu kaa barin. Ilaahow dhalinta noo badbaadi inta hartay. Ilaahow dalka yaga noo daba qabo. Ilaahow waxaanu ku faraxno oo ku qabowsano Ilaahu na sii. Ilaahow kuwan Ilaahow adigu naga qabo. Dhalintii way dhammaatay. Aad baan uga xumahay. Waxbay barteen, waddankoodii bay ka qaxayeen. Bal dhalinyarada hadda meesha ay ka qaxayso waa meesha ugu barwaaqo badan. 30 sanay nabad ahayd, maantana waa kuwa dhammaanaya. Reer Puntland 30 sanay nabad ahaayeenoo been laysku dooranayo, been caleemasaar la isugu shubay. Maantana dhalinyaradii baa dhammaanaysa. Bad kuma yara, dhaqaalo kuma yara, dhul kuma yara. Maxaa ka qixinaya? Waa khaa'in, waa tuug, gurigiisa iyo afarta isaga ilma adeertiisa iyo uu dhalay keliya noolaynaya. Dowladda dhexe waa aragtiin. Ilaahayo waan ku barina. Ilaahu ducada iyada 40 sanaanu gacanta ku taagan. Ilaahu markaan hanugu soo celinin. Ilaahu markaan hanugu soo celinin. Ilaahu faraj khayr qaba oon faraj geeriyaadahay noo fur. Ilaahu dalna sii oo Ilaahu mid cadaaliya oo wanaagsanna sii. Ilaahu kuwan hanugu soo celin. Ilaahu kuwan qofku doonaba ha ahaadee, Ilaahu kuwan dowladnimo dambe ha noogu soo celinin, oo Ilaahu kuwan madaxnimo dambe ha noogu soo celinin. Ilaahu kuwan meel ay iyagu ka taliyaan oo dambe Ilaahu hana tusin. Hadaan dad muslima nahay. Waa idin salaamayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hooyo macaanu ha taariibinina, dalkiina aamina. Aamin Ilaahay wuxuu ku qoray inaada waayin. Aamin dhalinyaradii kaa horreysay waxay yihiin arag. Aad baan idin salaamayaa. Miskiinta nadiif qaranahayd, wareegiyaa iga dhammaaday. Waa idin jeclahay. Anigu waa mashquulay, graduationo, howlo kale, dhalinyaro dee iskooladii baa naloo xiraya, jaamacadihii baa naloo xiraya, shaqooyinkii. Marka intaan tacsida waa la soo daahay. Maantaan 10kii daqiiqon biyaha ku cabi lahaa aan ku tacsiyeeyey. Samir iyo iimaan Allah idin siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aan ducaysano, bal aan isu ducayno. Ducada qaybka waa la aqbalaay. Bal markaad tukanaysaan dalka haloo duceeyo, kuwaana aynu ka ducaysano. Waan idin salaamaya. Waa walaasha Nadiif Qaran. Please, YouTube-kaygu waan ka mashquulay, idinku ii taga si uuyan iiga xirmin. Muddo markaa ka maqnaato hoos buu aad u aadaa. Please, waa idin baryayaa, YouTube-ka ii taga, subscribe-ka iyo like-ta, share-ka ii search gareeya si uuyan iiga xirmin. Ii search gareeya, magacayga ku qora. Markuu soo baxo hal video igu dhifo, like-ta saar, share-ka saar, sidaa igu samee. Halkana dee hore u wada. Meeshaan maaqa wax ku dhegan page-kan waxaa ku dhejiya 22-ga aba garan laha. 22-gu saa ugu fadhiistay. I don't know wax ka qaldan, laakiin mar baan usoo jeensan doonaa. Hadda waqti uma hayo. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay ummadayda Soomaaliyeed. Ii soo duceeye. Muraad baan leeyahay, safar baan ahay, meelo badan baan u socdaa. Waa arki doontiin kolley markay hadda ciyaalka iyo howlahan iyo graduationadu iga dhamaadaan. Waa idin jeclahay, ducadiina waan u jeclahay, aad baan ducadiina u jeclahay. Ilaahay qalbiga keliya oo aan ku xisaabtamo waayo, tan keliya oo aan ku guulaysto waayo. Ii soo duceeya, ana waa inii soo duceynaa. Qaybka iigu soo duceeya, meesha iigu soo duceeya. Waa idin jeclahay. I love you. Kana jecelo waan ku jeclahay 100%. Kana necebo waa ku jeclahay, kana jeclayna waa ku jeclahay. Kulligin waa idin jeclahay. Soomaaliya oo dhan meelaad joogtaana midnimo la imaada. Walaalayaalow, qabiil waxba inooma ahe, midnimo la imaada. Wallahi wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahayba, maalintaad wax noqoto ama magac yeelato aad qabiil leedahay, laakiin maalintay kaa jajaban tahay, wiil xataa haddaad tahay, qabiil ma lihid. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo. Waa idin salaamayaa. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii Awal Bahays. Love you guys.